Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebbo ogolaado, wargelinta bulshada ee dhinaca badbaadada naftooda, gaar ahaan caabuqa COVID-19 ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxay dadka ku boorinaysaa inay qaadaan tallaabo walba oo lagu yareynayo faafidda COVID-19 si loo ilaaliyo badqabka bulshooyinkeena. Fadlan joogtee tallaabooyinkan maadaama uu kor u kac ku yimid faafidda COVID-19 guud ahaan dalka Mareykanka. Mar walba gacmahaaga ku dhaqo saabuun. Iska baar caabuqa COVID-19 haddii aad isku aragto ama aad kaga shakiso astaamaha qaar ee COVID-19. Mar walba u jirso ilaa iyo 6 fiid dadka kale. Xiro maaski ama weji daboolka mar walba oo aad bannaanka u baxdo. Gurigaaga joog marka ay kuu suurto gasho. Gurigaagana ka shaqee ama shaqadaada ka qabo haddii ay suurtagal tahay arrintaasi. Daawadayaal, haatanna waxaa la soo rogay in dhammaan dadku ay xirtaan maaskiga gobolka Minnesota, taas oo qeyb libaax leh ka qaadanaysa sidii hoos loogu dhigi lahaa faafidda COVID-19. Waad ku mahadsan tahay inaad qeybtaada ka qaadato sidii looga shaqeyn lahaa badbaadada guud ee dadka reer Minnesota. Mar walbo waxaa dadka lagu boorinayaa inay iska baaraan COVID-19 si ay isku karantiilaan haddii uu ku dhaco COVID-19 oo ay uga badbaadiyaan asxaabtooda iyo qoysaskooda inay qaadsiiyaan caabuqa COVID-19. Daawadayaal, warbixintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, aniga oo ah Cabdi Ibraahim, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.